Odayaal meel kastoo dacalada dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono agaasimihii hore wasaaradda arrimaha bulshada ee xukuumaddii Siilaanyo. Aan wax ka weydiin doono halgankii kala duwanaa ee usoo gashay doorooyinkii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye iyo goortii ay kusoo birtay. Waxaa kaloo aan wax ka weydiin doonaa sida uu aragto xukuumadda madaxweyne Muuse iyo xukuumaddii hore ee Siilaanyo ee ka tirsanayd faraqa u dhexeeya. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xusbiga Kulmiye waxaan ahaa asaasayaashoodii markii la asaasay 2002dii, dadkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer kaga soo biiray baan ahaa. Ilaa iminkana xusbigii Kulmiye ayaan ahayoo 2018-kii aynu ku jirno. Marka waa sidaa markaan xusbiga kusoo biiray. Xusbiga markaan kusoo biiray, anigu shaqaale dowladeed baan ahaa. Waxaan ka shaqaynayay dowladda hoosaan, agaasimo waaxeed ka ahaa waaxda Faarax Oomaar. Anigoo shaqaale dowladeeda, isla markaana waxaan noqday guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer. Shaqadii dowladda hoose ee agaasimo waaxeedkaan ka ahaa, xusbiguna uu macaaridka ahaa, waxaa laygaga eriyey macaarid oo aan markaa shaqadii kaga fadhiistay. Waxoogaa baan shaqada ka fadhiyey oon ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbiga Kulmiye ee garabka haweenka. Isla markaa waxaan ahaa xubin golaha dhexe ah ee xusbiga Kulmiye. Kadib waxaan galay haddana shaqaan doontay wasaaraddan shaqada oo markaa ay xukuumaddii Daahir Riyaale dalka haysatay, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada oo ahayd, ayaan qaybtii shaqada ee leebarka ka helay shaqo. Isla markaana waxaan ahaa agaasimaha waaxda leebarka ee gobolka Togdheer. Sidii ayaan intaaba kusoo shaqaynayay. Maasha Allah, waa kii xusbigaygu guulaystay 2010kii. Anigoo shaqaalihii dowladda ah oo agaasimihii waaxda leebarka ah ayaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu ku guuleysanay inuu madaxweyne noqdo. Bishii waxay ahayd 2010kii, bishii Juun baan malaynayaa inay ahayd doorashadii. Bishii sideedaadna dhaartay ahayd. Anigoo xusbiga ku jira oo xubin golaha dhexaana ah, agaasimihii waaxdana ayaa waxaa la isku daray wasaaradihii. Waa kii madaxweyne Siilaanyo isku daray, dabadeedna waxaa laga dhigay wasaaradda qoyska iyo shaqada la isku daray. 2 bilood markii uu Siilaanyo xilka hayay ayaa xilkaa layga qaaday gobolka Togdheer oo nin kale loo soo magacaabay oo markaa ay wasiir ka ahayd Marwe Ilhaan. Sidii ayaan ku joogan ku shaqaynayay oo aanan macaaridadna noqon. Dadku markay macaaridka, marka xilalka laga qaaday cid kale loo dhiibo ayay macaarid bilaabaane, aanan macaaridkii bilaabin ee aan ku qanacsanaa xukuumadda Siinaayo inaan maruun wixii aan calaf ku leeyahay aan ka helayo. Sidii ayaan u joogay. Waxaan haddana isu soo sharxay dowladii hoose. Waxaan u malaynaya inaad ogeydeen kambeynkaygii dowladda hoose ee markii deegaanka la dooranayay ayaan dowladii hoose isu soo sharaxay. Nasiib wanaag kumaan guuleysanay, qolooyinkii hadhay baan ahaa. Sidii ayaan xusbigayga u ahaa. Xusbiga dhowr jeer inaad ogeydeen iyan kale mooye, 2008dii waxaan isu soo sharaxay xogayaa guud ee xusbiga Kulmiye oo markaa Allaha u naxariistee Kayse aan la tartamayey oo isaguna wax yar igaga guulaystay. Inkastoo de anugu islahayn waa lagaa guulaystay, inaan anugu guulaystay oo aanu haystay. Sidii baan xusbigaygu ahaa. 2017kii bishii toddobaad ayaan xilkan iminka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo markaa anigu aan ku soo galay xildhibaan, waxaa noo ahaa agaasime Cabdulaahi Faarax Ismaaciil oo agaasimaha wasaaradda beeraha ahaa. Muddadaas uu Siilaanyo xilka hayeyna agaasime ahaa, oo marka reer ahaan la eego xubinta keliya nagaga jirtay dowladda ay ahayd. Isla markaas ahaana xildhibaanadiisa soo sharaxay baarlamaanka 2015kii, laba iyo shantii oo qoladii hadhay ee sugayaasha ahayda.
Oo dabadeedna xubin halkaa uga bannaanaatay ayuu ku soo baxay. Dabadeedna halkiisii ayaan aniga oo beeshaydii ay hogaaminayso oo odayaashii iyo waraaqiyo wixii baan sito laygu magacaabay xilkan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Bishii sideedaad ayaa lay magacaabay. Kambeynkii Kulmiye sidii baan ku galay anigoo agaasimihii guud ee wasaaradda ayaan gobolada gobolka Togdheer kasoo ololeeyay iyo deegaanada aanu degno, degmada Kalbare iyo deegaankeeda. Nasiib wanaag, mar labaad buu guuleystay xisbigii Kulmiye, waa kii kusoo baxay Muuse Biixi Cabdi. 2008-dii bishii saddexaad ilaa iyo 2017-kii bishii sideedaad, waxaan u malaynaya halkaa 7 bilood inaan hayay xilka. Dabadeedna 2018-kii bishii saddexaad ayaa aan xilkii haddana dib layga qaaday. Dee maasha Allah, imikana waan joogaa.
Marka imka laga tago, marka tusaale ahaan oo kale laga tago xilalka kala duwan iyo halgamadii kala duwanaa ee doorasho ee olole ee xisbiga Kulmiya soo galay, hadda marka loo eego xilalka amka ama wasiirada ama agaasimayaashu waxay ku dhisan yihiin kaltanka reereed ee jira. Ma jirtaa markaa xubintii reer ahaaneed ama deegaankaad ka soo jeeday ma cid baa lagugu bedelay oo dowladdii gashay, mise positionka weli u bannaan yahay?
Maye, cidmay gelin, cidna layguma bedelin. Waxaan anugu qabaa bosishankaa reerku inuu bannaan yahay. Kii dumar ahaanee anigu weliba laba qaybood baan ahaayo, marna reer ahaanbaa kursiga oo reer baa lahaa oo kursigii reerku ahaa, marna haween ahaan baabaan ahaayo inanta keliya agaasime guuda ee kaga jirtay dalka ama wasiir agaasimayaasha guud oo dhan inantii koowaad ee ku jirtay baana. Laba hablood baanu ahayn. Inani waxay ahayd agaasimihii wasaaradda madaxtooyada oo horaa looga qaaday, anaa markaa keligii ku jiray. Marka anigana markaasaa layga qaaday. Halkaa dhinacii dumarkana waxaan qabaa inay bannaantay, maadaamaan wax agaasimo guuda ama dowladda oo ahayd 30% oo ballanqaadkii xusbiga Kulmiye aanaan weli ka haynin. Marka boosaskayga waxaan u malay inay bannaan yihiin oo noo soo socdaan insha Allah sidaanu rajaynayno.
Amaka xukuumaddan amka Muuse oo kale waxaa la qabay in dad badan oo caan ahaa ama siyaasiyiin caan ahoo ama aada u halgamay oo ololihii doorashadii aada uga muuqday ololihii doorashada Kulmiya kusoo baxay laga waayey. Dareenka noocaasa maxaad ka aaminteen adigu?
Horta runtii markaan dhinac u eegno, wax waliba waa calafoo nin waliba qadarka iyo ma garanaysa marka la magacaabayo xagga Ilaahay bay kasoo godaa. Qofka bini'aadminkana samadaa laga doortaa. Si kastoo uu ama ii necbaya ama ii jecelya, haddii xagga samada ay iga qorantay horta waan ku guulaysanayaa. Run ahaantiina dowladdu imika waa curdin. Waxaan u malaynayaa muddada haystay imika waa 7 bilood. Intii sanadkan bishii sideedaad baynu iminka gelaynaa. Qolooyinkaygii soo halgamay ee codadka badan keenay ee wax badan tirsanayey ee aan odhan karo waa mujaahidiintii xusbiga Kulmiye. Anigu waxaan qabaa qoladan waxa weeyaan xukuumaddu dee mar lama wada magacaabi karo wax alaale wixii kusoo jiray, laakiin anigu waxaan filayaa horta fayskii hore, faysaska dambe ayay qolooyinkaasina kolleyto kama rajo xumi in dadkii Kulmiye sidaa looga tago. Wasiiradan cusubna kolleytoba dee wakhtigoodaynu eegaynaayo, horta tijaabadii bay ku jiraan, ma garanaysa, iyo waxqabadkoodii iyo bulshada Somaliland dee siday u aragtay oo wax u qabanayaan. Marka waxa weeyaan kolleyto waxaan filayaa qoladaas soo halgamtay ee Kulmiye ahaydna inay wakhtigoodii iyo xooggoodii iyo dhididkoodii marowna ay helayaan oo abaalkoodii ay helayaan ma filaya anugu.
Haddaanu barbar dhigno xukuumaddii Siilaanyo 100-kii cisho ugu horreeyey iyo xukuumadda Muuse 100-kii cisho horreeyey, waxaa u dhexeeyey faraq weyn. Ka xusbi ahaan marka loo eego xusbiyada kale waxay aaminsan yihiin ama shacabku waxay aaminsan yihiin in faraq weyn u dhexeeyey. Ka xusbi ahaan idinku maxaad aaminsan tihiin? Ma inay isku soo dhadhawaayeen mise inay kala duwan yihiin oo kaafiya kala dheeri ay kala yihiin xukuumadda Muuse iyo Siilaanyo?
Horta marka hore mid baa jirtaa, xukuumaddii Siilaanyona xusbiga Kulmiyey ka timi, xukuumaddan Muuse Biixina xusbigii Kulmiyey ka timi. Dhaliishii hadday dhaliil uu leeyahay xusbigii markii Maxamed Axmed Siilaanyo uu ka soo baxay, xusbigiisii uun weeyaan kana, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan qabaa xusbigii waa halkii uun Kulmiyaa Siilaanyo ka soo baxay, Muuse Biixina Siilaanyo ka soo baxay.
Qolooyinkan mucaaradadee mar walba idhaahaa dowladdii Siilaanyo dowladdan, labada dowladood anigu waxaan u malaynayaa waa isku mid, laakiin waxyaaba ay ku kala duwan yihiin way jirtaayo. Dee nin waliba meel buu ka soo qaadayaa xilka iyo mas-uuliyadda saaran ayuu nin waliba ka soo qaadaya. Runtii Axmed Maxamed Siilaanyana wuxuu ahaa nin weynoo ruug cadaaya, nin weynoo siyaasiya buu ahaa, nin weynoo waayeelnimadii iyo ma garanaysaa intii badnayd iyo uu ilaa iyo dowladii hore lasoo shaqaynayay, waayo aragaa buu ahaa, ma garanaysaa. Marka ardaygiisiioo Muuse Biixi uu soo tababaray oo jabhaddiina ay wada joogeen, markii dambena ay isku xusbi ahaayeen, meelna ay kasoo wada qabsadeen, ayaa iminkana uun wadankii qabsaday. Marka anigu fili maayo xusbigii Kulmiye inay labadiisii dowladeed wax sidaa u kala dheer ay leeyihiin, ee nin waliba halkii unbuu ka qabanaya.
Ama tusaale ahaan oo kale xukuumaddii Siilaanyo oo kale marka loo eego wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa lagu dhaliilayaa oo xisbiyo qaar ka mid xisbiga Kulmiye ku dhaliilayaa in amka dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo kale amka ra'iisul wasaarihu ka degay Puntland, madaxweynihii Eritrea ka degay. Marka dowladdii Somaliland waxay ku faani jirtay ama xukuumadda hore ee Kulmiye inay gaadoonyiba gelisay Soomaaliya, laakiin hadda miyaa la oran karin xisbiga Kulmiye ka jeestayo gudihiibuu madaxtooyadii iyo gudihii dalkii dhaafi kari laayeen, weli way dayacantay wasaaradda arrimaha dibadda?
Horta anigu taa ma qabo. Sababta aanu qabin waxa weeye, dowladda Soomaaliya markaynu isbarbar dhigno, dowladda Soomaaliya waa dowlad adduunka laga ictiraafsan yahay, oo dowladihii dee dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waxaan u malaynaya qoladiina saxaafaddu dhalinyara ahayd in annagaa tii horena la soo shaqaynanay Maxamed Siyaad Barre, dee dowladdii Afrika ugu weynaa bay ahayd. Dagaalkii aynu la galay ee SNM ay la gashayna waynu kaga guulaysanay. 1991kiina waynagii goosanay Somaliland. Dowladdii yaroo curdina oo aan weli la ictiraafin oo nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo dimuqraadiyadeeda oo intaasoo doorashaha soo gashay, anigu u malayn maayo in la odhan karo dowladdana ka badisay. Mid kalena way jirtaa, dowladda Farmaajo dee way tegi kartaa Asmaro, waa madaxweyne adduunka laga ictiraafsan yahay ra'iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha Puntland tegena dee maamul goboleed buu tego, anigu gobol goboladiisii ka mid ah inuu tegay un baan u haystaayo Soomaaliya ah, sababtaa Puntland waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Marka goboladiisii uu xukumayey ayuunbuu kormeer ku tegey, ma garanaysaa. Matal markaan soo qaaday madaxweynaheennan qaranka Somaliland, dee waa isagoo Burco iyo Hargeysiya intaa soo kormeera. Markaa ninkaa ra-iisul wasaarihiina goboladiisii unbuu soo kormeeray. Wax weyn oo aan odhan karo way inaga bahlaysantahay ma jirto. Ta kale, mucaaradku horta sideedabana marka dowlad aynu nahay ee aynu dowlad curdina nahay, wax kastaba populationka Somaliland looma soo bandhigi karo. Waxyaabo badan oo sida wasaaradda arrimaha guduhu qabatay oo aanay tiifiyada ka sheegi karin ama aanay meelaha dhigdhigi karin ayaa jira. Anigu waxaan qabaa inaynu beesha caalamka iyagu waxay is idhaaheen Somaliland meel walba ka qufula, laakiin meel inaga qufulmaysa inaanu jirinoo dadka Somaliland ay dad israacsan yihiinoo inaga dhexdeenna markay tahay xurguf kastaaba hayna dhex marto, laakiin markay tahay qadiyadda Somaliland inaynu meel uga soo wada jeesanayno oonuna meel kale aanu tegayn ayaan anigu qabaa. Xurguf yari way jirtaa, laakiin meel ma kala tegayna baan anigu qabaa. Haddii wax kaloo ku harsayin aday ku tahay.
Ka saare ahaan waxaa tahay siyaasadda rugcadaaya ilaa 2002dii ilaa hadda oo 2018 lagu jiro, masaafada intaa la eg waxaad ku jirtay ama waqtiga intaa la eg xisbiga Kulmiye siyaasadda Somaliland baad qayb ka ahayd, gaar ahaan gobolkii Togdheer oo kale. Dad badan waxaan garanaynaa oo xisbiga Kulmiye oo ku ololin jira oo gobolkii Togdheer oo jiray. Marka waxaasoo dhan oo Kulmiyaa iyo isbeddelka yimid laga yimaado, ma aaminsan tahay sama rumaysan tahay in isku shaandheymaha dambe oo kale dadkii soo halgamay ee doorashooyinka ka muuqday ay ka soo muuqanayaan xukuumadda, mise waxay noqonayaan dad lagu xusho uuna aragti iyo inay kuwana sii joogi karaan? Mise waxaad aaminsantahay isku shaandhaynta ugu horreeya in dadkii soo halgamay ee Kulmiye oo kale oo qaranka wax ka qaban kara la keeni karo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin midna aynu talada ku darno. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynihii Somaliland, mucaarad iyo maxaafid ba imika madaxweynuu yahay. Hadday tahay xusbiga Wadani, hadday tahay UCID, hadday Kulmiye tahay, waa saddex xusbi, saddexda xusbi ba madaxweyne u yahay. Waan qabaa inay hadday isku shaandhayni timaado, xusbiyada mucaaradkaana cidka ka soo darayo, dadkiisii la soo halgamayna uu dadkaga soo darayo, insha Allah bismillahi karin, sidaan rajaynayno ama ay dee faalu u muuqdo oo wax badan ay isbedeli doonaan. Dadkii Kulmiyana Ay cid uu kaga soo dari doono oo dee dadka Kulmiye waxay u arkayaan inuu xisbigoodii ay eeg ay soo beereen. Bini'aadminku markaad beerta beerto ee aad falato ee ay baxday, aad biyeysay, kusoo tacabto ee midhaheedu soo baxaan, waxaad jeceshay ile waa beertaadii inaad beertii adigu ugu horreyso hortaad wax ka cunto, ma garanaysaa? Marka qolada Kulmiye way jecel yihiin mar walba inay beertii ay beerteen ee soo baxday dee inay midhahoodii cunaan, waanay u fadhiyaan kolleytoba. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, annaguna waanu sugaynaa inaanu kuwa dambe ka qayb gallo, kuwii kale Kulmiyena way sugayaan. Qof kastoo Kulmiyii muu rajo dhegina. Waxaan qabaa anigu in rajada iyo himilada iyo hiigsigii aanu doonayna, aanu u kaambeyn garaynaynay, inaanu maruun helin haddii Ilaahay idhaaho.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya, iminka ololihii doorashadii u dambeysay ee Madaxweyne Muuse kusoo bixi, waxaa la aaminsan yahay ama dadka badankooda aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta ay sheegaan in lagu kala qaybsamay oo ama kala qaybsanaan weyni Somaliland ay ku timid oo doorashadii sababtay. Aragtida noocaas ma aaminsantay adigu?
Horta kolley toba dee doorasha markay dhacayso waa la kala qaybsamayaa. Labada qofee labada walaala ah ayaa midba xisbi gelaya, labada isdhale baa midba xisbi gelaya, waa la kala qaybsanayaa. Runtii waa la kala qaybsamay, waan aaminsanaya in la kala qaybsamay oo doorashadan aanay doorashooyinkii hore oo kale ahayn. Cilladda inagu dhacdayna waxay ahayd qabiil inagu soo, ma garanaysaa, oo qabiilkiibaa iminka inagu soo afbaxay. Laakiin anigu waxaasoo dhan markaan isku soo ururiyo, waxaan qabaa Somaliland inay meelun ka wada duulayso, xanaftii doorashaduna ay dhammaanayso, oo weliba anagu xusbi ahaan haddaanu noo xusbiga Kulmiye aanu doonayno tabashadii dadkii wax ka tabanayey doorashadii xanafteedii inaanu ka qancino, oonu ka jaahil saarno, oonu soo dhaweyno, oy walaalahayaga yihiin, oo ay dheriga nala soo dhex fadhiistaanoo xukuumaddana waxbay ku leeyihiin ay qaybtoodii ay u soo madaan. Laakiin dee dudisi waxba tari maysaan anigu qabaa, oo la kala dudaa waxay taraysaa ma jirto. Somaliland isku duubnideeduna waxay ku wanaagsan tahay in meel qadiyadda aynu iminka ku jirno iyo arrimahan Geeska Afrika isbedelay inaynu gacmaha isqabsano oo dabeedna aynu sidaa ku faa'iidno ayaan u malaynaya inay rajadu ku wanaagsan tahay.
Kusaabmarina waraysigii gaarka ah aan ku wareysanaynay Marwe Wasaare Maxamed Xuseen oo ahayd agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee xukuumaddii hore ee Siilaanyo. Intaan waraysiga waraysi lamida ku kulmayno, waa aniga Khadra iyo Maxamed, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.